Buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay lafdhabar u tahay isu socodka bulshada iyo gaadiidka mara ee ka yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo u kala goosha degmooyinka gobolka Gedo ee ku yaala xuduudaha dalka iyo dalalka Itoobiya iyo Kenya. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ay sii gelaysaa marxalad aad u adag, xilli laga cabsi qabo in gebi ahaanba ay burburto, maadaama ay dumeen tiirarka difaaca ee buundada. Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq ayaa maanta kormeer ku tagay buundada, iyagoo u kurgalay xaaladda liidata ee buundada degmada Luuq. Gudoomiyaha degmada Luuq, Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa sheegay in buundadan ay u baahan tahay waxqabad xoog leh, waxaana uu ugu baaqay dowladda federaalka inay wax ka qabato buundada.
Waxaan hoostaagannahay buundada weyn ee degmada Luuq oo isku xirta gobolka Gedo ilaa xuduudaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya. Buundadan waxay ku jirtaa halis, waxay dhisan tahay 70 sano in ka badan. Sawiradeeda waad aragtaan, meelo badan bay ka burbursan tahay. Gaadiidka markuu maraya waagi hore way gariiri jirtay, laakiin hadda way ligliganaysaa. Waxay halis u tahay inay bartamaha ka go'do. Waa arrin muhiim ah oo u baahan in juhdi iyo, maxaan ku idhaahdaa, xoog lisugu geeyo maal. Sidaa darteed dowladda federaalka Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha adduunka waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah buundadan wax looga qabto, injineerre caalamina loo soo diro si loo helo baahida buundada ay u baahan tahay iyo aqoonta looga baahan yahay intuba.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha barasaabka gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, ayaa ugu baaqay madaxda qaranka iyo sidoo kale ganacsatada deegaanka in loo istaago sidii wax looga qaban lahaa buundada ka hor intaysan burburin.
Hadda waxaan hoos joognaa buundadii degmada Luuq. Saad aragtaanba, kaabaanadeedii lix meeloodba way ka go'an yihiin. Waxaa kaloo biyihii qaadeen oo hadda xaaladooda ay emergency uu ku jiraa tiirarkii difaaca ahaa ee biyaha ka difaacay buundada nafteedii. Hadday go'do waxaa la dhihi karaa waa halis. Maxaan ku idhahdaa, gaadiid badan iyo dad badan ayaa ku xayirmaya, dhibaato badan way kusoo gaaraysaa, ganacsiga gobolkana wuu go'ayaa. Dowladda Soomaaliyana hore waan ugu gudbinay, qaybta u qaabilsaneed ee qorsheynta, wasaaradda qorsheynta iyo madaxweynaha intaba waan u gudbinay. Madaxweynahana wuxuu ballan qaaday inuu deg deg ku dhisaya buundooyinka gobolka Gedo dhammaan. Qaybo ka mid waa la bilaabay, qarashkeedana waa la diyaariyey, sida Baardheera. Waxaan leenahay buundada ee degmada Luuq oo ayna halis ku jirto ood aragtaan maanta dhibaatada haysato, inay goodo ay qarka u saaran tahay, gaadiidka aanan lagu aaminaynin asoo rar saaran yahay, qayb bannaanka lagu dejinaya, qaybna markii uu baabuurka gudbo kadib rarkii laga dabageynaya. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya in si deg deg ay buundadaas, maxaan ku idhahdaa, dadkii bulshada Soomaaliyeed ee gobolka degneed ay ugu caawiyaan oo ay u dhisaan, aad baan ugu codsanaynaa. Waana filayaa in injineera mar dhow loo soo diri doono, wuuna ballan qaaday madaxweynaha in uu deg deg, maxaan ku idhahdaa, wax ugu qaban doono.
Si kastaba, buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaanan helin wax dib u dayactira tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Maxamed Kaafadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.